Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay xirtay 13 shirkadood iyo xawaalado Soomaali ay leedahay, kuwaasi oo ka shaqayn jiray gudaha waddankani Kenya, islamarkaasina hakisay xisaabaadka ay bangiyada ku lahaayeen 86 qof oo ay dowladdu sheegtay in ay uga shaki qabaan in ay taageero dhaqaale siiyaan ururka Al-Shabaab. Liiska magacyada ay dowladda Kenya soo saartay ayaa waxaa ka dhex muuqday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Sheekh Umal oo waraysi dhinacyo badan taabanayay CTV Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa uu kala socdo arrinta ay dowladda ku soo eedeysay, islamarkaana ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah.
Way jirtaa runtii, wax hadda official loola soo xiriiray ma jiro, laakiin warbaahinta un baan ka maqalay. Kadibna akownadiina waa xidhan yihiin oo waa la xidhay. Sharikadaha magacooda meesha ku qoran yahayna kulli iyagana shaqada waa laga joojiyo, waa xidhan yihiin. Marka arrintaas waa xaqiiqo jirta wey. Marka waa la yaab Kenya inay warkaasi hadda ay soo saarto, liiskaasi ay khaasatan magacayga ku darto, waa wax lala yaabo runtiina. Waxay muujinaysaa jahwareerka ku jira muxuu ahaayey sirdoonka iyo macluumaadka ay wax ku dhisahayaan. Talabaadna, sidaan marar badan ba tilmaamay, dhinac kale marka laga akhriyo arrintu waxay iska noqon kartaa oohinta orgiga ka weyn, oo dad aada u fara badan oo qaar dhintay ku jiraan, oo waxaa jira magacyahooda meesha lagu daray, waxana aan waxba ka ogeyn. Marka inay dano kale leedahayna waa iska suroobi kartaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu dhinaca kale cambaareeyey weerarkii dhowaan ka dhacay jaamacadda Gaarisa, isagoo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay bartilmaameysadaan arday muslimiin ah.
Ma aha markii koowaad ee ay dhalinyaradaasi iyo fikirkooda qalloocsan uu ardo iyo dad waxbaranaya oo iska shacab ah ay laayaan. Uguma horeyso hadda, uguma horeyso Gaarisana, uguma horeyso. Waxaa ka horeysay dalka Soomaaliya oo meelo fara badan ay meelo ardo iyo muxuu ahaayey ay ku laayeen, oo ka mid ahaa mathalan hotelkii Shamow iyo meeshii Hargaha iyo Saamaha la dhihi jiray iyo ardadii Turkiga aadaysay iyo meel goobo fara badan oo waxbarasho, ummad badan oo Soomaaliyeed oo qaraxyadan iska indhala-aanta ah ku baaba'aya, culimo fara badan iyo aqoon-yahan si gooniya loo laayay. Waxaan isleeyahay ilaa waktigaas baa annaga mowqifka nagu caddaa, haddana meeshii un baan taagannahay. Afkaartan iyo qaabka qaab dhaqanka noocaasa ma aha wax runtii loogu abtirin karo diinta Islaamka ee Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam inta aan garanayo, bal waa afkaar yacni khariban oo inay wax burburiso oo wax baabi'iso mooyaane aan wax dhisin, aan wax hagaajinin. Ummadda dalkan degan ee muslimiinta ah Kenya degan si gooni ah dhibaatada ay doonayaan inay abuurto waxa weeye, dalkan muslimiintu waa ku yaryihiin, waa lagaga badan yahay, ummadaha kalea kaga badan, Kirishtanka iyo keyrkood baa kaga badan. In marka la abuuro colaad iyo dagaal dhex mara muslimka iyo ummadaha kale ee dalka ku nool, kadibna daxiyada iyo dadka dhibka ugu weyn gaadhayaan waxay noqonayaan muslimiintay noqonayaan. Hadafka iyo istaraatiijiyadu inay taas tahay ayaa iska cad.
Shiikha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in xayiraadda laga qaado xawaaladaha Soomaalida, maadaama ay inta badan shacabka Soomaaliyeed noloshooda ku tiirsan tahay xawaaladaha. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.